Somaliland ayaa laga xusay maalinta xogta Afrika oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Somaliland. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xog ururinta Wasaaradda Qorshaynta, Munaac Cabdi Axmed.
Madasha maanta aynu isugu nimid waxa aynu ku xusaynaa xuska maalinta statisticska Africa. Isla mar ahaantaana waxa ay tahay madal aynu ku wadaagi doono xogaha kala duwan ay soo saaraan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Xogaha maanta aynu halkan ku wadaagi doono ayaa ah kuwa xaqiiqada nolosha ummadda Somaliland ku salaysan. Meelaha ay xogahani taaban doonaanba waxaa ka mid ah uguna muhiimsan isbeddelkii dhaqaalaha ee ku yimid labadii sane ee u dambeysay, 2020-ka iyo sanadkan 2021-ka aynu ku jirno, gaar ahaan isbeddelka uu sababay pandemic-gan ama cudurkan safmareenka ah ee coronaviruska.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, ayaa sheegay in xuskan laysku xasuusiyo muhiimadda ay xogtu leedahay.
Waxaan jeclahay saddex qodob uun inaan halkan ka sheego. Mid waxa weeyi statisticska inaan sir xasuusino waxa ay tahay iyo nolosheena sida ay saameynta ugu yeelan tahay. That's one thing. Ta kalena waxa weeyi statisticsku xidhiirka uu developmentka ama horumarka la leeyahay, statistics iyo horumar. Ta u dambaysaana waxa weeyi tusaalayaasha nool ee waaxda statisticsku ay ka qabato horumarada iyo dadaalada ka socda waddankeena. Saddexdaa arrimood haddaynu markaa soo qaadano, academicianku ama nimanka iskuullada iyo waxyaabaha marka academigu waxay idhahdaan wax kasta, kelmad kasta iyagu concept u yaqaanaan, concept. Marka conceptka haddii aan horta laysla garayo researchers iyo ilaa laysla garto wax lama bilaabi karayna. Marka horta statisticska iyo developmentkana marka laga sheekeynayo waxa weeye waa farsamo, waa technical. Marka statisticsku horta waa waax ka mida waaxaha xisaabaadka jira, waa xisaabaadkay ka mid tahay. Haddaad maqli jirtay calculus, haddaad algebra maqli jirtay, haddaad waxaasoo dhan markaad maqlayso waa part of, laakiin maxay kaga duwan tahay iyadu xisaabaadka kale? Iyadu nolosheennay soo dhex gashaa, waxay la falgashaa nolosha aadamaha ayay la falgashaa. Saan halkaa ka sheegayeyna, every single statistician markuu hadlayo statisticska ahmiyaddooda wuxuu idhahdaa statistics is everywhere.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Suufi Jibriil, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Rooda Jaamac, ayaa ka hadlay ahmiyadda xogta Afrika.
Qaybtan statistic la sheegayo waa waxa aynu ku dhisannahay ama horumar lagu gaadho. Waxaan soo jeedin lahaa runtii in muhiimadeeda markii imika la arkay dee inay noqotoba institution keli u taagan oo ka shaqeeya xog ururinta waddanka, waayo wadanba waddankuusi wasiirkii horeeye sheegay uu xog ururintoodiyo ay haystaan daraasadda waddanku salaysan yahay, waddankaasi uu ka horumarsan yahay. Marka waa qeyb aada u muhiiman anigu arkaa.
Waxaan aada ugu faraxsanay inaan kasoo qeyb galo shirkan laga hadlayo xogta iyo statisticska oo maalinta Africana lagu beegay, wasaaradduna wax badan ka qabatay oo run ahaantii aada iyo aad aynu ugu baahannahay. Mar waxaa la yidhaha xogtu waa awood, waa power wey. Dowladuhuna siday u kala xog badan yihiin bay u kala awood badan yihiin. Satellite-yaa la diraa, dad basaasiinaa la diraa, qalab baa la adeegsadaa. Waxaasoo dhan waxa weeye xog raadin weeye. Marna waxaa la yidhahdaa xogtu waa saliidda qaydhiin ee imika weeye, oo inta xog ay cidi hayso, qof ama hay'ad, shirkad, dowlad, intay doontaba ahaatee, ayay ka samayn kartaa faa'iido ay wax badan ku qaban karto.
Ugu dambayntiina wasiirka qorshaynta iyo horumarinta Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa soo xidhay xuskaasi, waxaanuu yidhi:
Dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka kulankan muhiimka ah oo aynu ku xusayno toddobaadka statistikada Africa, sidoo kalena aynu kusoo bandhigayno wax soo saarka xagga tirakoobka iyo statisticska ee dalka, gaar ahaana Wasaaradda Qorsheynta. Waxaa kaloo mahad gaara u celinayaa waaxda statisticska ee wasaaradda oo run ahaantii shaqo aad iyo aad saldhig ugu ah qorsheynta iyo horumarinta qaranka gacanta ku haya. Aad baad mahadsantihiin xafladda saad usoo agaasinteen.
Iyo wax soo saarkiina sida loo soo bandhigay aynu halkan u joogno. Waxaan aad iyo aad halkan rabaa inaan u sheego, wasaaradda horta dee laba shaqa ayay u igman tahay. Waa kow, waa qorsheyn, qorshe la sameeyo, qorshe qaran in la sameeyo oo laga soo dheegto aragtida 2030 ee horumarineed, oo shantii sanaba mar dib loo eego, la qiimeeyo, kuna salaysan tiirar shan ah. Shantaa tiir baa la qiimeeya: waa tiirka la xiriira arrimaha bulshada, dhaqaalaha, kaabayaasha, muxuu ahaa, bulshada, wixii la xiriiray, muxuu ahaa, deegaanka. Arrimaha marka shantii sano mar la eego ayaa waxaynu go'aansanaa qabyadeenu way badan tahay, beelahduna way badan tahay, haynteeduna ma badnay, halkaynu xoogga saarnaa shanta sano soo socota. Qorshaha si loo sameeyo marka waxaa loo baahan yahay in la helo xog cad oo la xidhiidha halkii aynu joognay 5 sano ka hor, halka maanta aynu joogno iyo meeshaynu u soconno. Saddexdaa marka la isku darana saynu u qiyaasaynaa halkaa. Marka waxaa soo gala xogtii. Xogta haddaan la helinna, qaybta labaad ee wasaaraddu ay u xil saaranta oo ah horumarka, lama qorsheyn karo horumar, lama fulin karo, lamana qiimeyn karo horumar inaan sameynay inaan taagannahay. Marka muhiimadda xogta oo leedahay taa wey. Mar qodobka labaad, haddaad eegto ajandayaasha adduunku imika uu ku howlgalo, ama kii hore la odhan jiray Millennium Development Goals ama Sustainable Development Goals, ama waxay ku magacaabaan other global agendas, ajandayaasha caalamiga waaweyn oo ugu dambeeyey shirkii u dambeeyey COP 26, intaba go'aanada la qaadanayo la iskama soo ururo, lacag laguma bixiyo, safar la iskama galee. Waxa lagu qaataa go'aamadaas waxa weeye waa xog la ururshay oo lagu qancay inuu jiro isbeddel cimilada.
Kariim Siciid Saalax, wararka telefishinka Horn Cable.